Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa annagu dadkaan uu soo guuraanu nimi, mujtamacuu fara badan yahi, aad buu badan yahi. Imakuusu waa moosinku kuwii horaan ka mid ahaa. Waxaanu degnay halkaanu doonno, anigu gaxaabaaraan bareen ahayo. Biyaha Ilaahay baa ka qabtay, qaar baa dhexdooda degay. Beerahan laalana cidla ma naqaan. Taas deegaanka aniguna waa mahadnaqayaa. Kulley qaalibkaa la raacaa, qanjir qanjir la waayi maayo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa degmada iyo ciidanka iyo maamulka ilaalinaya nabadgelyada ee dhex qaadaya. Waa ku waajib, waana ku mahadsan yihin. Ma ogi dhib badanaan, wax dhiba ma ogi. Kulley qurjaafooyin yar waa la helayaa, laakiin waa marka la baaro. Qoladana ninkeeda xumaa way wataan, kuwa yaalana way wataan, kuwa socdana way wataan. Waxaan leeyahay meel la isugu yimi oo ka wanaagsan oo ka dhib yar ma jirto, intaasoo makhluuqa isugu timi.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa deegaankan haddaanu nahay soo guurtada Xaabaale, sida wanaagsan uu noo soo dhoweeyey oo wixii uu hayeyba uu noogu soo dhoweeyey. Dee kolley sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen, cid walba dee ninkeeda xumibuu ku jira, laakiin dadka majoritigiisu waa dad fiican, waa dad bilaadhiba.
Marka hore dadkan waxaa isu keenay wakti. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa, baryahan ba isdabayaac bay ahayd. Waxaanu nahay, aanu ka mid nahay annagu dadka ka soo guuray jiidda xagga dhinacaasi laxday. Wallaahi aad bay xooluhu u dhibaataysnaayeen, waktiguna aad buu noogu adkaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa beesha aanu u nimid iyo deegaanka Tooneed, Xaabaale, Uubaale, Isugee. Dadka ku nooli waa dad sharaf leh, si fiican ayay u soo dhoweeyeen dadka soo guurtada. Hadal nin badiyeyna ma wada oran, nin gaabiyeyna kama wada tegin. Waxaan leeyahay ummadda dumar, dee anigu tirada ku dari maayo, habar iska qaylisa, laakiin si sharaf leh ayaanu ugu mahadnaqaynaa dadka ku nool shacbiga Toon iyo agagaarkeeda.
Marka hore mahadda koobaad Allaale, Alleh Ilaahay bay u sugnaatay. Dadkan oo dee soo dhoweynta iyo samafalka xaq baa loogu leeyahay, waa dadkoodii bay u yimaadeen. Nacas yaro berbere la waayi maayo. Majoritigu anigu daanta galbeed baan degay, soo guurtadaan ahay, meel fog kamaanaan soo guurin. Waa nala soo dhoweeyey, biyi baa nala siiyey, aqaladii baa nalagu daro le waa iskaga meedhmeedha kungoystadaa yaryar. Sharaf bay mudan yihiin, maanaan arag wax dhibaataa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan iskugu yimid. Deegaankani waa deegaanka Toon. Waxa iskugu yimid soo guurto fara badan. Beerihii waanu fasaxnay, waana la daaqayaa. Waxaanu doonaynaa ciddii wax hadala ay ka maqlaan soo guurtadu inay soo sheegaan, iyaga laftooduna inaanay kolley dadka qaar wada wanaagsani ma wada wanaagsane, qaar xumi laftooda way la socdaane, midhmidhkooda xunna dee inaanay qarinin oo iyaga laftooda ay yidhaahdaan war haddaad dhibaata ku haysan hadalka badanta ayaa muhiima. Horta intaanan ka bixin deegaan kale waxaan leeyahay, war mar haddaynu beeri fasaxnay oo la daaqayo, Ilaahayna roobkii inagu shubay, waxaan waa itixaan oo laysku itixaamaya. Dadka ayaynaan la hadlin, horena siyaasaynu iskugu ogeyn, midhmidhkeenna xunna aynu qabanno.
Dadka laakiin noo yihin waa dad jilicsan, oon aqal sidan, oon bac sidan, oon weel sidan, oo aad dad iyo xoolba jilicsan, dad aad u jilicsan weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaa bulshada soo guurtay, taasoo ah dee dadaanay soo rarin dalxiise, xaalad abaareedoo adag ay keentay meesha. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa bulshada. Cid dhibaysa iyo cid hor istaagaysa iyo cid hadal xun odhanaysa midna ma ogolin. Wixii yacni dee shakhsiyaad ka dhacana idinka waxaanu idin leenahay iska dulqaata marka koowaad. Bulshadana aad waxaanu ugu dhiiri gelinaynaa amniga, sidii uu taliyaha saldhiguba sheegay, waa lala socon karaa. Dad kuwa iska soconayaan lama wada garanayo, lama wada oga waxay wadaan. Midhkaa uu taliyuhuna xasuusiyeyna aad buu muhiim u yahay in lala socdo dareenka iyo dhaqdhaqaaqa dadka.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid amba aynu kormeerkan u samaynaynay inaynu xoogaal u noqonno abaarihii kululaa ee jiray oo intan uu Ilaahay nimcadayna siiyey ee uu qaboojiyey eriyadan Xaabaale iyo Uubaale oo ka kooban tuulooyin ilamaa shan tuulo, lix tuulo meelaha ka kooban. Xudunta Toone ha noqoto oo waa Toone, waa xuduntii ugu weyneed oo iminka haddaynu joogno, ilaa Xadhig Xadhig weeye, Sharmaarke, Galoole, Reemasaajid, maxaa la yidhaha, Kalabaydh ilaa Jagac area, waa intaa weeye tuulooyinka uu roobku helay ee iminka xoogayga madowgaa laga cunay waa intaa. Haddana wuu fiican yahay oo madow badan baa jira oo dhulku waa xoolu waa xoogay bay ka cunayaan oo waynu arkaynaa. Wax dhibahoo weyn oo caynkaasoo ka dhacayna ma jiraane. Dadka deegaanku waxay ku talagaleen in ay soo dhoweeyaan dadka u yimid, inay soo dhoweeyaan, si fiican u soo dhoweeyaan, si fiican baanay u soo dhoweynayaan. Ma dhici weydo oo in la isqabsadaa marka dad intaa leeg iskugu yimaadaan. Welina geedigii waa socdaa oo waxa weeyaan geedigii imikaaba horleeyo, imika xalay iyo habeen hore gaadiidka waaweyn baa soo gurayay, candhamiilayaasha iyo baabuurta waaweyn baa dadka dhigaya. Marka dhibaato way iska iman kartaa oo mar iyo laba iyo saddex waa la isku dhici karaa, wax weynise ma jiraan intaynu ognay. Ilaa shalay ilaa maanta waxaanu kormeeraynay tuulooyinkaas. Dhinaca labaad waxaa kaloo iyaguna ina caawinayay qoladan wanaag farista oo degmada iyo dee maamuladeena degmada Salaxley wehelinayey. Wanaag farista oo iyaguna laba qaybood ahaa oo ka soo baxay Hargeysa, Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Salaxley, iyaguna saddexdaa gaari bay ku dhex marayaan oo ay wacyigelinta wadaan. Eriyadan barigay ku jiraan oo ilaa shalay ilaa maanta ay ku jireen. Si fiican bay u wacyigelinayaan dadka oo ay wax ugu sheegayaan, dadkuna si fiican buu u degayaa. Haddana la waayi maayo qardoofooyin yaryar, la waayi maayo oo dhibaata yar la waayi maayo. Waayo waxa weeyaan marka iminka uu gaarigii oo socdaa reerkii dego uu dejinayo, waxaa dhacaysa marka xitaa aan xumaanimo ku jirin, war halkani waa dooxee ka baydh, halkan biyaa soo rogmanaye ka baydh. Qofkii wuxuu moodayaaba in meesha loo diidayey oo wuxuu odhanayaa dee waa daadku hay qaaday, iska daa, miyaad iga celinaysaa meesha? Way dhacday. Waxay yidhahdeen markuu sidaa lagu yidhi aan la yaabneen, yidhahdeen waa reeguyaa, waa qolada dee soo guurtadii. Markuu yidhi war dooxa ka baydh, waxaan u qaadanay inuu saa u jeedo. Markii saanu raacnay, aanu garowsanay, aanu raacnay, gurigiisii baa una geeyey, wuxuu yidhi xerada la gashada adhiga oo ku xariista. Sida la rabaana waa sidaas weeye. Marka waxa weeyaan dadku waxba iskuma diidan ee hubsiimaha ha jiro. Qolada waxay noqotay soo guurtada. Labada qolo cidda ictiraamka laga rabaa waa cidda socota ee soo guurtada ictiraamka laga rabaa. Ninkan kale inuu soo dhaweeyo waa laga rabaa. Eese waxa weeyaan inuu isagu wax weydiiyo dadka halka ugu dhow isleeya deg, cidda ugu dhow waa inuu ku yidhaahdaa waan halkee degaa, waan soo guuray, waan la socday, halkee ku fiican yahay xoolo inaan dejiyo, dee adaa meesha joogay. Ninkii u tilmaamay xuraya halka deg. Way dhacday, in badan bay dhacday, halka deg boolnay. Eese hadduu iska dega uu meeshii amba uu yar qalafsan yahay, dee idinka laftiina imika intiina waxaad u badan tihiin bas dadkii soo guuray badantii. Waxa weeyaan dhibaatadaasaa yar jirta, ha la isfahmo. Waxa la isku diidaya ma jiro, eese ha la isfahmo. Ninka soo guura ha ictiraama dadku u yimid, ninkan dejinayaana way iska dhibaataysan yihiin, qofka iska yar qalafsan yihiin la yaabine, amba gaadhiganaaba ninka khasbaya, maganaysa gaadhiga laftiisaba khasbaya. Way dhacday gawaadhidii markay soo daaleen ay soo qaadeen ay soo qaadeen ay soo qaadeen, iyaga laftoodii baa waxay karahsanayaan inay meel fog sii geeyaanba. Waxaa odhanaya halkaan ku dejinayna. Marka gawaadhidii waaba khasbaysa dadka way taalmayaane. Idinku waxaa laydinka rabaa dulqaad iyo soo dhaweyn baa laydinka rabaa qoladiina hore ee meesha sii degan. Qolada labaad waxaa laga rabaa inay dee dad martiya oo meeshii yimid yihiin iskartaan horta marka horeysa. Waxaa kaloo iyaduna jirta ummad intaa leeg markay isku timaado nooc waliba kasoo dhex baxaya. Tuug baa jiraya, nin iska dabeecad xun baa jiraya, nooc waliba uu jiraya. Amniga laftiisa waanaynu ilaalinaa. Waxaanu annagana aad nooga mas'uul tihiin oo nin waliba nooga mas'uul yahay sidaad horeba uga ahaydeen, kuwii Itoobiya ka yimid iyo kii Somaliland joogay intuba halkay isugu yimaadeen. Aynu ilaalino oo aynu u fiirsano oo dadkan socda laftooda qalada waa laysku qarsoobaaye, tii amnigana hoostiina ka wata, deegaan ahaanna is ilaaliya. Intaan idiin soo jeedinayna waa intaa, tuulo walbana inta loo sheegayo waa intaa. Saasaa inoo ballan, idinna horaabad go'aansateen. Marka aynu sidaa iyo ceeblaan ahaano.
Waxaanu socdaal ku maraynay deegaanada waqooyiga oo ah Deegaanadii uu roobku ka da'ay, deegaanadaasoo ay dadkii oo dhami iskugu wada yimaadeen oo runtii culays badani uu ka muuqdo. Safarka iyagana maaha kii ugu horreeyey, waa safarkii labaad oo maamulka degmadu ay ku soo maraan, annagoo u kuurgelayna xaaladda dadka soo guuray iyo dadka deganaa meeshaba iyo xaaladda amniga. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanada, dadkii deegaanka ahaa loo soo guuray oo runtii ay dadkii soo guurtada ahaa si fiican uga mahad sheegteen. Waan u mahadnaqaynaa annaguna, waxaanan ku dardaaraynaa inay dadka sidaa fiican imikaba usoo dhaweeyeen runtii ay usoo dhaweeyaan. Soo guurtada lafteedana waxaan leenahay idinkuna ka qayb qaata, maxay tolay, dhinacii hadday noqon lahayd nabadgelyada iyo wada deganaanshihiiba ka qaybtiina qaataan leenahay idinkuna, oo runtii si fiican oo dee sharaf leh ayaa laydin soo dhaweeyey, idinkuna si fiican ula deganaada dadka. Ka maamul ahaan kormeerka iyagana wuxuu ahaan doonaa joogto, maadaama halkan dad fara badan iskugu yimaadeen. Waanan si dhow baan ula socon doonaa insha Allah wax xaalad kasta oo ka soo kordha. Wixii awooddeydana insha Allah qorshahay noogu jirtaa in taakulo lasoo gaarsiiyo dadka, waa qorshahay noogu jirtaa iyaduna insha Allah waananu soo gaarsiin doonaa.